Ahayd ee galabta ciyaar qurux badan baad halkan kusoo bandhigteen. Ugu dambayn giina ee Raas Casayr ayaad ka badiseen, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale. Dadaal badan oonu samaynay, walow gool nooga horreeyey, haddana rogaal celin ama comeback aanu samaynay. Ilaahay mahadii waxaasna markii koowaad Ilaahay markii laga soo tago mahadda macallimiinta iyada oo noo soo carbiyey inaan si fiican u ciyaarno ayaa sababay inaan maanta guulaysano baan isleeyahay. Marka waxaan rajaynayaa kulamada soo socda insha Allah inaan iyana sidan kala guulaysano.
Markaad soo galisay garoonka iyo hadda shucuurtaadu waa kala duwan yihiin baan u malaynayaa.
Sax, wallahi ma aanu shucuurtay mar walba guushan kusoo tagay inaan guulaysto. Alxamdulilah, wuu ii rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahaddaas loo sugnaatay. Insha Allah guul markaan soo geliyeyba guul baan rabay, haddana guul baan helay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska.
Kabtankii kooxdaad ahayd, ciyaartu aad bay u adkayd. Intii lagu dhex jiray maxaa kaaga baxay ciyaartu, maadaama ay laismari waayey, ayaguna hal la yimaadeen, adinkuna saddex?
Wallaahi marka kood gool baan looga horreeyey. Waxaan islahaa ciyaarta mar walba annagu inaan sidan sameynno waan aaminsanaa, dadaalka iyadana waa lahaa.